Dayax Dalnuush waa nin adeerka ah.
Sax.
Adina waxaa tahay gabar in adeertiisa sheeqaale.
Waa run.
Adoo joogo in adeertiisa ah, micnaha maalin gabdho life soo furtaan oo qeylqeyliyaan, ma adiga micnaha dhiig ma liid miya? Damiir dhan ma liide? Adoo joogo in adeerkeena waa dhowsaay.
Aniga qabiilaysta ma ihi. Qabiil walba Soomaali waa dad anaga aa ka dhashanay, waa dad aan
Dayax. Laakiin dhammaan gabdhaha difaaca Shiiqaal waa ogtaa maano Soomaali Maxamed marka laga soo tago, gabadha hadda Faarax Ciishe oo adiga videoga aasala duubteen, video ugu dambeeya aasala duubteen.
Sax.
Shiiqaal waa ogtaa, sax?
De hadday shiiqaal tahay, macnaha qof walba shiiqaal ah, haddii video aa la duubtaas qabiilnimo ma cadeynaysa.
Shumuurey, inaa fuustu soo riixdeen wiilkan oo Cusmaan lacagoo dhaca, fuustadaas inaad ka dambeysa, rumiya mise been waay?
Gabar Soomaaliyeed shaqaysanayso oo dhididkeeda Ma aragta xalaashanayso oo maanta nafsadeeda wax u tarayso, familkeeda wax oo la dhahay like Allah heblow, sida hadda dayaxa meeshaan soo maray malo saas camal, because qof shakhsiyad leh.
Laakiin si degnaan wax ku weydiiyey.
Adii Manaal lama qof saaxiibaa aheedeen.
Sax.
Hadda magaalada dhan waxaa ku jirtaa adii Manaal intiis la hadleen. Hal huwa sax wala qalad waay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaad Soomaali Maxmed Dadnimo Production page iyo YouTube waa naga daawanaysiin. Caaba waxaan fadhinaa barnaamijkii La Sheekayso Qofka Caanka ah. Waxaa marti noogu ah walaasheen Roro. Roro, kusoo dhawow Dadnimo Production.
Waa dhowahay, aada ugu faraxsanahay maadaama maanta the first one ay tahay inaa pagekaaga aa kasoo muuqdo.
Aad iyo aad. Haddaa aragtiin kursigaas qof soo fariistay, qof isku kalsoon waay. Qof walba meeshaas ma soo fariisan karo. Wallaahi dad badan oo caan oo aad taqaaniin aa kursigaas ka cabsaday inay soo fariistaan, difaaca la wada galay, because qofka hadduu og yahay in hoostiisa ay xun tahay, geesinimo oo bulshada ku dhex imaada ma lahan. Marka walaashay Roro, aada umahadsan tahay. Waxaan joognaa hoteelkii quruxda badnaa ee weynaa Istanbul, qaybta restaurantkaan joognaa Istanbul. Waxa waaye wax laga sheekeyn kara ma aha inaa imaatid leh. Martiqaad qab, aroos qab, soo dhaweyn qab, dhalasho qab, meel meeting rab, kulli. Xataa hoolal wuxuu leeyahay haddaa dhex geshid, qofkii soo gala adiga waa arkaya, asma ku arkaya. Weli ma aragtay waxaas? Istanbul le ugu imaanaya. Marka waa mahadsantihiin. Kaamirada koowaad gacanta waxaa noogu haayo Maxamed Karaama oo naaneystiisu ay tahay Jaceelow. Kaamirada labaad Sharma. Directorka barnaamijkan waa Naaji Cabdalla. Soo dhawaada. Aan idinka dhex baxo Roro iyo tiimka dhexdooda inaan ka dhex baxaan rabaa. Anigana kursiga Roro dhinaciisa eh aan fadhiisana hadduu Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin. Brotokoolka barnaamijka ilaaliya, martida waqtiga idin soo gelisay aad u ilaaliya. Waxaan rabaa maadaama ay gabarna noo fadhiso, su-aasha koowaad inaan gabdhaha ku qadirno, gabdhaha aan siino. Waa mahadsantihiin.
Roro, marka hore soo dhawow, ku salaame.
Waa kaa qaada baa.
Saddex su-aalaa ku weydiinaa, Roro. Mid koowaad waxay tahay, magacaaga saxda maxaa waaye?
Magacayga saxda Rooydo waaye. Rorona Rooydo lasoo gaabiyo waaye.
Roro, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Roro, inta la arkayo qof qosol loogala bartay ee social media, maxaa kugu kalifay dagaal qabiilaadka inaa geshid?
Macnaha bismillahi raxmaan raxiim. Hadda leebo alxamdulilah bis magacaa le mareeniye waaba hufa. Horta ani waxaa ka mid ah dadka aan yani qabiilaysada ahayn. Badanaa hadda TikTok aragtiine ma u badnay qabiil. Waxaa kasii jeclaa, aa kasii durbidaya dadweynaheena Soomaalinimada. De ma ahan yani haddaad aa igu aragtiin dagaal inaa soo gala, inaa u gala qabiilnimo. Maybe yani danaanis walaalnimo inaa usoo gala, yes, laakiin qabiilnimo may, because qabiilada dhan way ii sameynaa. Ani qabiil qabiil iiga duwan ma lahan, so.
Roro, aada umahadsantahay. Dagaalkaas dagaal qabiileed waa, laakiin waa ka gaabsatay, waa kugu sii adkeynayay.
Maya. Waxaa igu weydiin kartaa, anaaba hadda ku dhooyay.
Maadaama ana bilaabay.
Aniga qabiilaysta ma ihi. Qabiil walba Soomaali waa dad anaga aa ka dhashanay, waa dad aan
Dayax. Laakiin dhammaan gabdhaha difaaca Shiiqaal waa ogtaa maano Soomaali Maxamed marka laga soo tago, gabadha hadda Faarax Ciishe oo adiga videoga aasala duubteen, video ugu dambeeya aasala duubteen.
Sax.
Shiiqaal waa ogtaa, sax?
De hadday shiiqaal tahay, macnaha qof walba shiiqaal ah, haddii video aa la duubtaas qabiilnimo ma cadeynayso.
Okay, su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya, Roro, kugu sii dheeraanayo. Adi iyo Saare Qosol Wanaag, dad yacni walaalaha social media sidin igala arkaya shaashadaha iskala soo muuqda aheedeen, ayaantan dambe waa kala gaabsateen, maxaa jiro?
Wax dhibaato leh, problem leh saas u weyn ma jirto. Maybe Sacuudiga markaa joogay xoogaa time badanaa hayay oo waqti badan, chance badanaa live kusoo galo, aan ku wada sheekeysano.
Laakiin hadda waxaa yani iskala wada hadalnaa WhatsAppka ama meelaha qaarka oo yani khaaska ah. Laakiin live ahaan haddii la xoogaa waxaa ugu gaabsaday maadaama hadda qof dalkeeda imaada ay tahay oo in badan aa ka maqnaa, howlo badan igu furmay, maadaama dadka ganacsada aa kusoo biiray, timekeyga iskeeni waayo. That's why yani
Roora, hal su'aal ku darsan karaa?
Laba ku darso.
Mayaalaa ku darsanaa. Rooro, heerkeeda waxbarasho ilaa intuu gaaray?
Ani ilaa dugsi sare, jaamac ma dhamaysanin.
Waa mahadsantahay, soo dhawow mar kale.
Adaa mudan ubaa.
Roro, soo dhawow.
Waa dhowa.
Oscar bin Oscar kula hadlayo.
Soo dhowow.
Roro, waxaa ku weydiinaa, yaa waa king of the city?
Of course, Dayax Dalnuurshe.
Ma la dhihi karaa in adeernimo way?
In adeernimo ka soko, fanaannimaba ugu haystaa ani, the one and only.
Guul. Roro, waddankan Soomaaliya yaa iska leh, Habargidir iyo Abgaal?
Wadankan Soomaaliya waxaa iskale bulshaweynta Soomaali oo dhan, meel walba dunida ka joogaan, cid iskale ma lahan.
Guul. Guul. Dadka badan inta lasoo fadhiisiyo qabiiladay tilmaamaan. Guuleyso, waa kuwataa gare gardaro.
Roora, soo dhawaaw.
Waa dhowa.
Magaceyga Oji waay.
Soo dhowa.
Su-aasha koowaad, Dayax Dalnuush waa nin adeerka ah.
Sax.
Adina waxaa tahay gabar in adeertiisa sheeqaale.
Waa run.
Adoo joogo in adeertiisa ah, micnaha maalintii gabdho live soo furtaan oo qeylqeyliyaan, ma adiga micnaha dhiig ma liid miya? Damiir dhan ma liide? Adoo joogo in adeerkeena waa dhowsaay.
Dhegeyso, marka midaa kuu sheegaa.
Ay.
Qof walbo shaashada gadaashiisa ka qeylina maahan inaa u jawaabo.
Sax.
Ma fahantay? Dadka qaarna jawaab mama mudana, ma fahantay, in loo jawaabo.
Sax.
Because like waxay sameynayaan ficilkoodaba ugu badan ugu yani qofka fiiri, waxaa ku dili kartaa aamusnaanta ku dili kartaa. Ma ahan qof walbo qeylinayo, buuqaayo, kanaa tahay, kanaa tahay, inaa ana aa dhaho, yani inaa adiga asaga aa ku daydo, because hadda asi aa ku daydo, beri ka maalin ani dadka i daawana anay ugu daynayan, moogtahay.
May saara hadda waa micnaha very Roro waa baqee, ma la isdhihi karaa?
Wax aan ka baqaayo oo Ilaahay uumi ma jirto ani. Weliba weliba ma aragtay aflagaadada waxaa kasii jeclaan lahaa, moogtahay.
Adoo joogo in adeertiisa, maya, adoo in Inaa balansata mala baaneyno.
Gacan ku qaadkaa jeclaan lahaa.
Adinaa wacdo balansata mala baaneyno.
Ee de qofka bini aadanka ilaa hadda ani leema soo gaarin, moogtahay. Markii ani lee soo gaar, markaas waa arki doontaa waxaa qabsanaya.
Ninkin adeerkaa waabe.
In adeerkayga waaye Fiiri.
Ma dumar mala goosgoosan lag adaa la rabaa, moogta, dhiig wax ma liide.
Fiiri, dhegeyso, midaa kuu sheegaya.
Ay.
In adeerkayga waaye.
Sax.
Hil iyo hol ani garabkiisa ahay. Wax alaal wuxuu iigu baaday Dayax ilaa hadda garabkiisa ahay. Dayax ilaa hadda inta loo tagay.
Ilaa hadda fiiri. Sax.
Su-aalaa ku weydiinaa, Dayax ilaa hadda afle ma aragtay, yani loogula hadlooyaa, moogtahay. Inta loo tagay albaabkiisa mala istaagay?
May.
Maxaa loo Muqdishuu degan yahay, Soomaaliyuu joogaa, waayo albaabkiisa loo aadi waayo?
May, hal mid.
Sabab ma ii sheegi kartaa horta? Halka mid dhan xagga iga dhig.
Maba jooga, xaala aada.
Maba jooga. Muxuu wuu imaanaa?
Ninka waddanka Moogta.
Maxaa ma joogin? Dayax intuu jiray?
Nairobi soo maamulaa.
Goormuu aaday Nairobi muu degan yahay?
Nairobi soo aaday, ilaa hadda ma soo laaban. Ha.
Goormuu aaday?
Ninka lacagaasta u gaarta maxaa?
Ma ka warhaysaa goormuu aaday asada?
Wuxuu aaday maalo hore, isbuuc hore aaday.
Isbuuci hore. Meeqa maalin joogaa Nairobi? Ii soo tiri haddaa wax ka ogtaa Dayax.
Adi isbuuc iyo 3 maalin meelaa soo jooga aniga.
Isbuucii 3 maalin. Wax aad ka ogtahay ma lahan.
Adi waxaas yiri Ani dabday privatekaa kuma jiro, moogta, adi xisaab ii qoraysid maalmaane.
Ani xisaabaa kuu qoray maba ku dhihin ba.
Su-aashaasaa ku weydiiyey.
Haddaa rabta in xisaab lagu qoro, ii sheeg, iskoolaa kuu furaa, waxaa ku baraaya diyaara.
Wax bartaanaa aa ku dhaaway ani xisaab ma baro, moogta.
Maba ujeeda nin wax bara ilaa iyo hadda inaan wax bara inaa
Adi hadda fiiri, ma lisdhihi karaa Roro micnaa waa baqee oo naga asaageeda Faarax Ciishawaad wax kuma dhaanto, adaa jir aan ka weyn.
Laakiin Fiiri.
Adaa ka diyaarsan. Adaa ka diyaarsan jir, adaa ka weyn.
Dhegeyso. Maasha Allah.
Ma lisdhihi karaa maasha Allah?
Laakiin inaa naagaha aad soo dhex gashto khaladaa u arkaa adoo nin rag ah.
Maya, ilaa hadda ma soo dhex gal ani naadin adeerkaa kuu sheego.
Waa soo dhex gashay. Because dagaalka fiiri, in adeerteeda wax iiga sheegaysaa, gabdho kale wax iiga sheegaysaa, nin ragaa tahay.
moogtaadi.
Marka nin rag maa saas ku tahay, ii sheeg.
Ilaa hadda adoo qeylin xataa kuma arkin.
Nin rag oo maaragt gabdhaha xifaaltankooda soo dhex gala intee laga arkay?
Social media ku jirtaa, Mudaara, intee ku jirtaa?
Ma ii sheegi kartaa? No, waa ku xumahay.
Ana ma soo galnaa dee.
Ragnimada wax kama aad taqaanid ma lahan. Adarta waa lagu baraa.
Ragnimada saa ma
Ragnimada waxaa u aqaana ani qofka horumarkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka familkiisa iyo Laakiin adiga waxaa ka fikiroosaa naagaha heblaha maxaa ula dagaalami weysay heblo in adeertaa.
Adaa naag asaagaa ka baqda be. Ay, waaye Fiiri, kaas dhanka soo tag, su-aal kale ku weydiinaa.
I weydii.
Waxaa jiro wiil dartaa social media ugu bax, mogta.
Yaa wiilkaas?
Adi iyo maasha Allah dhu maxaa laas?
Shamuurey.
Shamuurey inaa fuustu soo riixdeen wiilkan oo Cusmaan lacagoo dhaca, fuustadaas inaad ka dambeysa, rumiya mise been waaye?
Nimaan wax ogeyn Ilaahay ma cadaawo.
Ay.
Adoon waxba ogeyn, waxba hubsan oo meelahaas social media waxaa ka aragtid.
Fiiri, Fuustada adaa soo riixday, moogta adi.
Aad qaadid. Fuustada maxaa kusoo riixay, ii sheeg.
Adaa ninka dhahda Shamuurey wax ma aqoon, moogta, adaa afku geliyey.
Inuu wax qaato in kale ma caddayn kartaa?
Adaaba dhahdabe.
Adi ma caddayn kartaa hadda?
Adaaba dhahdee.
Ee ani waa dhahay, laakiin adi ma caddayn kartaa inuu wax qaaday, inuu wax qaadan?
Shamuurey ana dirisnaa, moogtaa.
Ana Shamuure dhan xag iga dhig. Diris haddaa tahay, adaa diris le.
Shamuurey dirisnaa ani. Fiiri, Rooro ii sheegta saa dhana ma dhihi, moogta.
Su-aalaa ku weydiina, iiga jawaab.
Sax.
Inuu wiilkaas wax qaaday, inuu wax qaadan caddaama u haysaa?
Adaaba dhahdabe ninka shamuureed soo wacda adaaba aheedbe.
Aniga inaa dhahdan iska Dhaafaaba ku dhooyaabay ada shaksadi ahaantaada waayo arag ma lehedid.
Waa leh.
Maxaa u maka ma caddayn kartaa wiilkaas inuu wax qaaday, inuu wax qaadeen?
Ninka wax ii sheegaa aamina.
Nolosha wax kama taqaanid markaas.
Nolosha saamoo marka.
Wax badanaa kaaga dhiman inaad soo baratid.
Nolosha saamoo waaye.
May, saa ma Eh.
Su-aasha saddexaad dhegeys waaye. Su-aasha saddexaad ku weydiinaa, kaxshiiqaal Soomaaliya ayaa weyn?
Kaxshiiqaal hee?
Ay Soomaaliya ayaa weyn.
Wax lagu dirsada maahan taas.
Aad wax lagu duwaasha an jac muumaan moogtaadi. Su-aalaa ku weydiiya.
Somaliland weyn. Somaliland weyn.
Isma u adashida waaye.
Aye, maxaa kale?
Soo dhawaawe.
Waa dhowa.
Roorey, soo dhowow.
Waa dhowa, walaal.
Su-aalaa ku weydiinaa. Mar oo wareysi aad bixinaysay Jakarta waxaa tiri xiriirka waa ka cabsadaa.
Sax.
Sababta aa uga cabsanaysid aa lagaa rabaa.
Xiriirka sababta uga cabsanaya wax kale ma ahan, because anaga hadda waxaa taaganahay waqti cid cid aamini karta ma jirto. Sax, adduunka dadka isku hal ma ahan. Gabdho fiicanaa jiro, wiilal fiicanaa jiro, laakiin waxaa tirada ka batay dadka, ma aragtay, beenta isku sheego oo like yani haddaa u fiirsid badanaa gabdhaha iyo wiilasha hadda waxay ku nool yihiin nolol oo khiyaali ah. So annaga waxaan rabnaa nolol oo reality inaan ku noolaano. Hadda haddaa idhahdeed adoo gaari wadan, gaariyaa wataa, lacagtaasaa leeyahay, kanaa leeyahay, nolol khiyaali waa.
Ma soo baaraysidoo nin aqli aa tahay.
Yah.
Ma soo baari kartido.
Waa soo baari karaa, taas waa maba rabo baaritaan inaa galo.
Caadi maadaama roore ay tahay nin laga dhigaa hay.
Ma fahantay? Soo marka waxyaabaha qaar looga baqo saas waay. Ani nolol oo khiyaali ma rabay inaan ku noolaado. Waxaa iron adoo i dhahdo jeebkayga wuu maran yahay, anaana saan kugu jecel, ma igu rabtaa, yes or no? Anaa kugu qaadanaya go'aankaas, anaa iskale.
May, laakiin jecelka waa ka cabsataa mise?
Waaba ka cabsada because like wax run sheegaya meesha maba ku arkaya.
Aad aa umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Akhwaan Ruur, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, qalbi.
Akhwaan, waxaa ku weydiinaa adi iyo Faarax Ciisha. Gable dagaal ma iska seesiin mise haddaa isbarateen?
Maya, dagaalka ka hor iska seena, dhowr maraa is aragnay.
Okay, waxaa kale ku weydiinaa adii Manaal lama qof saaxiibaa aheedeen.
Sax.
Hadda magaalada dhan waxaa ku jirtaa adii Manaal intii isla hadleen. Hal huwa sax wala qalad waay?
Khalad waa waxaas.
Okay, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Ruuro, waa ku salaam.
Waa kaa qaada, quraxee.
Waxaa ku weydiinaa, Ruuro hooyo miya?
May.
Okay, Ruuro, nin maxaa ku xulan laheed?
Ya?
Nin maxaa ku xulan laheed?
Nin waxaa ku xulan lahaa inuu ahaado qof waayo araga, qof charisma leh, oo markuu dadka uu dhex maraayo yani haybadiisa dadka laga dhex arkaayo oo la dhahay like, "Allah, heblow, sida hadda dayaxa meeshaan soo maray malo," saas camal, because qof shakhsiyad leh
Oh my God.
oo diin leh, akhlaaq leh, usluub leh, like.
Ah, maasha Allah. Saar qosol wanaag. Walaalo maa tihiin malse dad asxaab oo isfahmaa tihiin?
May saara, dad asxaabo isfahanaana.
Thank you.
Asxaabtinimadeenan yani waxay kasii weyntaha walaaltinimada xitaa.
Aad iyo aad.
Ruuru, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, Luqmaan.
See tahay xaaladaada?
Waa fiicanaha.
Aada ugu faraxsanay, Ruuru, maanta inaa hortaada kasoo muuqdo.
Sharafii karaamo.
Waxaa sheegay maaqa markaa hortaa istaagsanaanay.
Dad hore isku yaqaana markay is hor istaagaan dhibaatadaanay leedahay.
Sometimes markii oo macnaha maxay ahayd Ruuru oo kale aa hortaagan tahay inaa baawar soo cabtid waay.
Maxaa usoo cabibaysa marka?
Quruxda daldalaalkaaga maxay ahayd wax walba caddeynaa macnaha.
Ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Okay, laba su'aal aa ku weydiinaya. Ruru, anaa haddaa ku dhawaa maxay ahayd qof dooqa maanta maxaa ku dooqanaya?
Oo yani sidee ahaan?
Wiil haddaa rabtid maanta anoo kale maanta aa maxay tahay isku soo sharxay anoo kale maanta waxyaabaha aa igu xulinaysa maxaa ka mid ah?
Su-aashan wax yar ka horaa lii weydiiyey.
Maya, daxas dhanka gudub. Ana hadda waxaa ku dhaha Ruru waa ku jeclahay. Waxyaabaha aa igu diraysid wax la yidhaahdo imtixaanka ay qaadaysid maxaa ka mid ah?
Just yani first one, shakhsiyadaada inaa baaro.
Okay.
Habdhaqankaaga, like yani Luqmaan muxuu ka fikiraa mustaqbal ahaan, because qofka fiiri mar more uu maskaxdiisa shaqeynayo, more aa wax ka dooran kartid yani asi ahaan shakhsiyadiisa.
Okay, oo aniga shakhsiyadeyda?
Yes.
Hal mid makaa dhahaa?
Yeah.
Shakhsiyadeyda misku ka ammaanaya, qof fiicana ahay, jaanis aa haystaa. Okay, su-aasha kale ku weydiinaya waxaa anaa kaa codsaa, ma ku heesi karaa?
Yes.
Ku heesi karaa ma?
Sharafay ii tahay.
Okay. Marka xishooda adiloyba.
Qof aad jeceshahay markaa hor istaagsantaasaan waa indhaha ma sii kartid. Okay.
Dhibaatada jirta markaa weligaa wax soo jeclaano inta istaagtid dhibaatadaanay leedahay. Socdaas heesaa suganaya.
Aywa, heesa.
Haye.
Dabaxsan ila hadalkii. Dabaxsan ila hadalkii deganaantu inaan yahay waa waxa dareenkiyo nafta damaca geliye kaga doorta kayrka dugsi dhaxanta celiyo dawadaydani.
Onoya mise heesoya?
No, maya, dee naga daa ciyaalnimada.
Kiish meeshaa ma yaalaa, waa onoya.
Horta aamusa dee, wax yar dee. Dabaxsan ila hadalkiyo Deganaantu.
Lagu soo celinaa macnaa bilaw miya? Anaa hadda isdhaha wuu dhamaan rabo, alxamdulilah.
Hees Nuuru amaanta aan dhegeysanaya, heestii aan qaadaya amaantiya marka.
Ilaa hadda waxaa kala biclaada jecel inaa meesha u imaanay in su'aalo meesha loo imaaday.
Aniga dhibka yahay waxaa mataqaanaa markaa rab inaan su'aal ku weydiiyo jecelkaas soo xasuusanaa.
Inaa lilaahi wa inaa Sug, hal mar jecelkaan sasabaaye wax yar.
Ay inteena heesta. Ay heesta inta yartaa kaaga qabanaa.
Gadaal le.
Dabcigaada wacaaniyo dulqadkiyo xishoodkaba ma wax lagugu deeqo daankiiku sharafkuugu da uu galay indhaha ku doogsada.
Meeg cabitaan camal soco weeye.
Kuro Aragtidaada anigoo daldheer jiran.
Barnaamij saaran ku jire waa ii qarisi.
Roora, soo dhawo.
Waa dhawaa buu.
Magacii Cabdalla Allah.
Soo dhawa, Cabdalle.
Marka xiriir ma soo martay?
Ha.
Ma soo guursat?
Ha.
Yaa?
Ha.
Hadda guurka ma dhamaada weli wa?
Mar hore uu dhamaaday.
Mar hore ma dhamaada?
Ha.
Waa soo sharax karaa no?
Waayo, wiil Soomaaliya taa, wiil gayaankayga taa, wiil igeyn karaa tahay.
Sax.
Why not? Maxaa diidaa?
Marka ninkan heesuu qaadaa boojo waa ku dheh bibiroora ku qadlaan. Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa ku salaam, Roro.
Waa kaa qaada.
Adii Zara, maxaa idinku kalif idinkoo naa waaweynaynaa baraa bulshada waxyaaba dhaqan xumaa keentaan?
Ma maqlin, kusoo celi, maxaa dhahdaa?
Waxaa cabsanaysaa su'aal baqiis yaa rabe.
Ee maku maqlin, daacada ay tahay, yani tartiiba oo loo codkaaga korgey.
Rofa ma hadlayo. Maxaan maqlay markaa dhis.
Codkaaga korgey.
Lacag ma siin haddaan korgey.
Adaawa hadda fursad u haysa ina ana su'aal i weydiisid, codkaa kor u qaad marka.
Muu ku aqaan hadda la liikaa sheegay baa dhihi.
Waa fadhiisan kartaa markaas.
Waa cabsid markaas waa booja waxaa.
Ee, caadi waa su'aasha i weydii, like maku maqlin ku dhahay, macnaha codkaaga korgeehe.
Maya, waxaan ku dhahay life inaa muxuu ahay soo fadhiistaan adii muxuu ahay Zara waxyaaba dhaqan xumaa ka sheekaysan muxuu ahay kan.
Waxyaabaha ka sheekeen maxay ka mid tahay?
Waxyaaba dhaqan xumaa ka sheekaysaan.
Maxay ka mid tahay marka?
War waxaas markaa sheegan aad afka waxaa ka hadasha maalin kuwa xifdina.
Ee, maxay ka mid tahay? Ii sheeg.
Quraan waxaa afka sheekaysan markaa xifdinaan.
An maba xasuusto Waxa xal cuna xataa ma xasuusta, ii sheeg, i xasuusta.
Hal iyo laba wax ka sheeg xasuus.
Waa qof isboojeynaysa wax walba qof wuxuu ku hadlay 10 sano deg soo wareed waa xasuustaa.
Hadaayaa ka hadlaa dhibaatada wuxuu laba naag markay wada hadlayaan nin rag inuu soo galo waa qalad markaa ku dhahay waa tan.
Ilmaha inay saameeyaan magbaqiisa beriga maali.
Macnaha dumarka ma hasaabisaa, macnaha dumarka maa warba aa u leh xataa ii sheeg.
Dumarkina inaa hasaaba nin raga waa taasa naag maahan.
Da waxaa kasii doorbidaya weli yani nafsadaada iyo noloshaada inaa ka fikirta, inaa ka fikir leeyahay laba gabdho oo meel ku sheekeysana inaa soo dhex gashid.
Maya, waa isboojeynaysaa qof waa isboojeynaysaa qof isboojeynaysa su'aal ma weydiinaysa.
Da dhibaataa ku haysta marka.
Waa ku salaam walaasheeda.
Waa kaa qaadan buu.
Adii DJ runtii aadaan kaa mahad celinaynaa meeshaan uga soo booqatay.
Sharafi karaamo.
Roodo micnaha Rooro soo maaha horti?
Ha.
Ha, gabadh orodkan u qaabilsan. Tartan oo Soomaali orodka micnaha kale ma fahantay mar dhaxaas
Mar dhow waaba la ii soo sharaxabe.
Ha, marka maxaa u qaybgalaysa ma fahantay gabar oo micnaha kale baa xataa 1 kilomitir ordi karnaa noo qayb gashay, adiga micnaha kale inagu xuleeyayd markaas.
May, tartanka soo socda anaa kasoo qayb galayay.
Waa geli kartaa, soo maaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, xabadkaan ka ordaayo weli.
Ya.
Ma bis.
Orod ma diyaar tahay?
Shiineeska waa si fiican ii arkooyin.
Weydii, weydii, ugu celi.
Waxaa kuu dhex nuxsanaa, soo daa.
Ya.
Maya, waxa kuu
Maya, waxaan dhahay macnaha xoogaa indhashiineysaa leedahay, moogtaa si fiican mii arkoosid miya? Orod markii igeliyeysaani.
Maya, horta alxamdulilah, ma fahantay inaa horta original waaye.
Sax.
Waa ilaa horta alxamdulilah.
Maya, yani original ahaa ma ka waday, macnaha yaryariiska ana camal. fiiraada.
Maya, haddaan Kuu jeeda microphone ma qaadan lahayn, ma fahantay?
Maya, inaa ii jeed waa ogahay.
Ah, waa qosley, micnaha kuwaas qosley Soomaaliya.
Ani fiir, ani aad isku indhaadhaa moogdo.
Ya.
Ani aad isku indhaadhaa moogdo.
Maya, waa ina yartaa tiri Soomaali, laakiin ina weyn aad sheegtay, Soomaa.
Ani xataa waa indha yaraa ku dhowyaabe, anaaba ku dhow, ani xataa indhahayga wuu yaryahay ani.
Ah, okay, horta.
Maya, yani waxaa ka wadaa qaab tartan orod ahaa markii gelinaysa, macnaha tii hore inaad iskasii fadhiisii ma rabtaa macnaha.
Ah, okay, ka soco midaas, ma fahantay? Roodo horta inta badan waa qosashaa, ma fahantay? Qosolkaa micnaha kule dabaalnimiya mise waxaa waaye wax kale qorisaa?
Qosolkaa?
Ah.
Waa u dhalasho.
Ma doqonnimo inay kaa tahay xoogaa dad qaar noo sheegeen.
Qaabkee macnaha?
Xoogaa doqon waa la yidhi macnaha.
Saa u qoslaa horta, hal mar i tusi, saa u qoslaa ani.
Soo jiidasho. Macnaha qaabka u qoslaa qoslaa nin Ma dumarka macnaha sii qosla.
Ee, hal mar i tusi hee. Maadaama rag aad tahay, qosolkayga saa ku aragtay marka.
Aad ugu xumahay. Teeda kale waxaan ku weydiinaa, waxaa lahay Rooda markay soo gelaysay shiid ahayd, markay soo gashay dadka ku kala kacsan fa lacagooda ay la goysay, maxaa ka jirtaas?
Alxamdulilah, daaduu Ilaahay ii kala kiciya, nimcada Ilaahay waa.
Aye, wax dabamarsiiska aad ugu fiican tahay.
Yah.
Wax dabamarsiiska aad ugu fiican tahay, soo maahan?
Oo maxaa iskugu dabamarsiiya?
Dadka micnaha lacag haysta xoogaa jeebkooda aad ugu qaraabataa.
Aada hee.
Dhagol maata adiga?
Dhagoole ma iida, codkaagaa gaaban walaa, codkiina wuu gaaban yahay xoogaa.
May, adaa xoogaa dhigaha lagaaga jiraa, ma fahanti?
Maybe laga yaabaa, haa.
Aadan u mahadsan tahay.
Adaa mudan, soo dhow.
Sara, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Dabcan naa fiicantaa filaa.
Alxamdulilah.
Su-aalahaasoo badan ma ku weydiinaya. Sacuudiga ka imaada, sax?
Sax.
Yani waxaa isoo gaartay in yani qadaamo ahaa jirtay oo cid aa u shaqey jirtay oo ciddii aa u shaqey jirtay inaa yani waxyaabo inaad isdaba marisay oo yani wixii aa ugu shaqey jirtay kadib yani Soomaal lagu soo tarxiilay.
Sax. Sax. Sax.
Muddo 3 sano yani xabsi ku jirtay.
Sax.
Arrintaas marka inaa ii fasirtaa rabin marka oo ii sharaxdo.
Horta khadaamanimo haddaan ka hadlo, shaqo ceeb maahan.
Sax.
Shaxaadaa daran inaad qof bini aadan gacanta abuursatid.
Sax. Sax.
Hooyooyin badan oo Soomaaliyeed maanta shaqeynayo oo khadaamanimo ka shaqeynayo.
Of course.
Sidoo kaleeta gabdhaheena.
Sax.
De qof walbo waa shaqaalo. Boos haddaa aragtid, boos kalea kasii dambeeya, shaqaalo waa.
Sax.
Qof office fadhiya haddaa aragtid, waxaa la dhahaa shaqaalahaas iigu wac. De nin ha noqdo, naag ha noqdo, taasna waa taqaanaa umaleynaa.
Sax.
So markaa dhehaysa shaqaalanimo, waxaa la rabaa saaxiibadnimo inaa u dhahdad shaqaalanimo ka shaqeysa Ruru, wow, because ceeb uma arki ani.
Ani inaa kula dagaalmay run soo saay.
De dagaal ma aan, waa kuu sheegaya, ceeb miya?
Si degnaan
Haybadda shaqada leedaha ku tusinaya. Fiiri, gabar Soomaaliyeed shaqaysanayso oo dhididkeeda ma aragtay xalaashanayso oo maanta nafsadeeda wax u tarayso, familkeeda wax u tarayso, ileen dad badanaa meeshaas ku nool oo familkooda maanta u shaqaysto oo wax qabad leh, oo laga yaabo xataa idinka qaarkiina ka mid ee meeshaasna laga soo biilo, moogtaa horta.
Sax waay.
So marka sharafay u tahay, anagana sharafay bay ii tahay haddaaba ka shaqeyn lahaa.
Inaad shaqaysato ceeb maahan horta.
Ha, laakiin in oo laysoo tarxiilay, waxaas wax kama jiraan, ma fahantay?
Oo adaa iskaagu imaaday?
Ma anima iskaaga imaanay, adaa hadda i weydiisay, meeshaa ka maqashay ma ogi, laakiin alxamdulilah ma laysoo tarxiilin. Dalkayga anaa usoo xiisay, familkayga usoo xiisay.
Iskaagu imaaday, of course.
Ha, anaa kaskayga u imaaday, yes.
Adaa iskaagu imaaday?
Yes.
Yani waxaan filaya inaan su'aalahan ku weydiiyo xoogaa inaan ka xanaaqday dabcan haddaan
Maya, waxaa ka xanaaqmana, laakiin marka aad dhahday, laakiin ereyga shaqaalnimo markaa dhehaysaa waxay kula ahayd yani qof bini aadan inaa liidaysta camal.
Maya, shaqaalnimo ku dheheen, qadaamaan ku dheheen. Qadaamaan ma ku liidin, inaad shaqaysato ceeb maaha.
Dee khadaamanimo iyo shaqaalnimo inta u kala wadaa marka?
Qof walba wuxuu jecel yahay, mataqaanaa, inuu shaqaysto, waxna oo wax qabsado.
Ha, laakiin markaa dhehaysid waxaa dhahdaa hadda kadib su-aashaas qof markaa weydiinaysid waa kuu sheegaa because Like qaabka aa u dhaqmaysid, ma aragtay, qaab oo qof bini aadamnimo u dhaqmo, ma aragtay, si sharafnimo ee u hadla ma ahan.
Ani waxaa dhahaa inaa adiga weydiiso inaa adiga sheegto muhiim maahan.
Markaa dhehaysa hadda kadib khadaamanimo, waxaa dhehaysaa qof sharaf loo karti leh oo shaqaysanaysaa tahay dheh, ha dhihin khadaamanimo, ha dhihin.
Yaa qori igu hayo marka?
Ilaa aad nafsadaada qori iskuga haysaa marka. Aniga qori ma kuga haya ilaa iyo hadda. Marka waa kuu saxaaya macnaha, yani haabka loo qaabka loo dhahaa kuu saxaaya, ma fahamtay?
Gurigeyga uma soo bixin in wax la ii saxo.
Waa ka xumaa, laakiin ragnimada ma ku jirto in gabar Soomaaliyeed aa leedid.
Inaan ku liid meesha uma soo istaagin, inaan wax ku weydiiyo soo istaag, waana ku weydiiyey.
Laakiin habka qaabka aa u hadlaysa waxay ka mid tahay qaab macnaha qof khadaame ee camal aa ka wadaa, ma fahanta?
Maya, ani ilaa hadda shaqadaada sheegay, adile hadda ilaa hadda su'aala maana.
Ee su-aashaas adila i weydiisay, aniga ma ku dhihin i weydiin.
Adaa meeshaas geenayo.
Maya, adaa i weydiisa, aniga waxaa kuu saxay qaabka su-aasha saxda loo weydiiyo, just like.
Okay, raali.
Hamaasantahay.
Soo dhawo, Roro.
Adhowa baa.
Laba su-aal ku weydiinaa, qalbi. Su-aasha koowaad, adduunka maxaa ku jeceshahay?
Adduunka waxaa ugu jeclahay hooyaday iyo aabbahay.
Way noolyihiin, soo maa?
Yes, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Su-aasha labaad, ma jeclaan lahayd safar inaa adiga oo dhankee u aadid?
Yani inaan safraa?
Haa, safar dhankee oo dhankaani Gobolada sidoo kale.
Meelal badan. Gobolada?
Haa.
Haddaba insha Allah mar dhow laga yaabo Garowe inaan aado, Garowe. Yani meelal badan, gobolo badan oo jirto Soomaaliya inaad tago waa jeclahay.
Marka cadii kusoo dir.
Marka bismi illaahi raxmaan raxiim, maba laga sheegi karaba, xudunteeda dhan waa ku duuba meeshaas.
Waa kulahay, waa mahadsantahay.
Haye.
Roro, soo dhawow.
Waa dhowaa, qalbi.
Waxaa ku weydiinaya laba su-aalood. Ta koowaad waxaa waaye, social media goorma kusoo biirtay? Ta labaad ku weydiinaya xitaa qof ku jiro social media ma laga yaaba in xiriir la sameyso?
Social media waxaa kusoo biiray 2022-dii, ilaa iyo up to now waa ku jiraa. De qof social media ku jiro inaa xiriir la sameeyo horta ma doorbidaayey, markii laga soo tago prankiga iyo waxyaabaha anaga TikTok like just funny ah ugu imaano, laakiin xiriir sax ah haddii la dhaho, waxaa kasii doorbidayaa qof private noloshiisa, because qofka noloshiisa markuu asi private oo yani uu public uu yahay, waxaa kasii fiican qof oo private inuu noloshiisa kusoo biiro. Nolol qurux badan ay noqonaysaa, because wax walba dib oo public la keeno, noloshaas xataa ma soconayso, hadday socotana ma dheeraanayso. Waa aragteen dadka hadda xiriirada leh oo social media ku jira, dagaalka ka dhaco, dadka isqabaan dagaalka dhexdooda maro, sida bulshada ay iskugu diraan. So waxyaabahaas dhanba waxaa keenaysa labada qof oo public isla taagan yani.
Okay, waa mahadsantahay.
Adaa mudan, qalbiga.
Rooro, ogsalaan.
Waa kaa qaadan.
Waxaa ku weydiinaya, Somaliland gobol miya mise waddan waa?
Somaliland.
Haa, gobol miya mise waddan waa?
Somaliland waxaa waddan ka tirsan Soomaaliya.
Yah?
Waddan ka tirsan Soomaaliya.
Okay, aad aa umahadsantahay. Laakiin su-aal kale ku weydiinaya.
Adaa mudan.
Haddaan yarkaa saaxiibkii markuu ku dhahay cidaa u shaqeysaa, waa kululaatay?
Ma kululaanin.
Aa, yacni qof kululaata camal aa u ekeyd.
Maya, because like qofka waxaa fiican horta shaqo ceeb maahan.
Sax waa.
Laakiin qaabka loo dhaho, because qaabka uu asigu u dhahaaye, ani ma ahan, ani ma ka hadlaaye. Waxaa u hadlayaa like gabdhaha iyo maamooyinka Soomaaliya dhan, maaragtay. Maanta hadduu ani saan ii weydiin, beri hooyo hadday kasoo horbaxdo saasuu u weydiinaa.
Saasaa u kululaatay miya?
Haa.
Ilaa kaa shaqaale ma ahayn?
Aniga haddaaba ahay xataa waa ku faraxsanahay.
Ah. Ma ani waa ahay iyo ma ii bisa gaara.
Maya, aniga waxaa ka shaqeynaya salon.
Sax.
Ha.
Aad aa umahadsantay.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawada aad ugu faraxsanahay inaan asxaabteeda la joogo, janaalkaanetana inaan kasoo muuqdo aad iyo aad ugu faraxsanahay. Walaashii horta marka koowaad waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Ani YouTube kale ka arka moogiye, weligay kuma arkin, cawada ayuu ka horeyso.
Sax.
Magacayga waa Cabdimahad Cali Siicow, TikTokana waxaan ku isticmaalaa Daacad 77. Alxamdulilah, dadka waxay dhahaa naafaa tahay ee TikTok waxaan kugu geeyey, laakiin naafa waxaa laga noqdaa qalbiga. Alxamdulilah, dhammaan inta oo YouTube isticmaasho iyo inta TikTok isticmaasho, ani ahaanteyda waxaa jirto 10 qof haddee dhimatay xataa aa xusi doono.
Sax.
Waxaa kow ka ah Afka Cali, Master Afka Cali aa kow ka ah.
Sax.
Dhinaca gabdhahana waxaa kow ka ah walaashay Nasteexo Indho. Caawada way iga maqan tahay, aada ugu xumahay, laakiin dhib ma lahan. Waxaa lahaa walaashay, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Sax.
Inta badan oo YouTube-ka aa fiirsanayo ama TikTok aa fiirsanayo, dad badan oo waxaa jiro ka hadlaayo afaaro qabiil.
Sax.
Laakiin weligay kuma arkin adoo qabiil ka sheekeynayo. Master Afka Caline sidoo kale asne, Afka Cali weliba aad iyo aad waxaa ugu mahad celinaa inuu oo jecel yahay dhinaca sadaqada, asaga iyo asxaabtiisaba wuu sadaqo jecel yahay Afka Cali, maasha Allah. Walaalkay DJ waa ninka keliya weliba DJ-gaas haystaa oo agtaada fadhiyo.
Si fiican.
Waa ninka keliya oo igu haayo TikToka oo mar walba i dhiirigeliyo. Waxaa jeclaa lahay oo cawada aa intaa usoo istaagay oo weliba aa u imaada 1 saac haweenimo. Waa in aa ka soo muuqdo janaalkiisa. Ana horta YouTube iima furno, waa jeclaa lahay, laakiin in aa YouTube aa furto oo aniga weliba aa leeyahay. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo maanta haddii yacni qof saddex qofa ka hor imaatay, mid aragga la'yahay, midna garguuranayo, midna beri ku boodayo. Mid oo kan indhaha la waxaa lahaa Sheekhaal waay. Kan kalena waxaa waay Habar Gidir, kan kalena Abgaal waay. Dadka waxay dhahaan laakiin qabiila la isku caawiyaa, laakiin adiga ahaantaada see u kala daberi lahayd ama see u qorshee lahayd wax?
Horta waxaaba qalad ee saddexdooda inaan qabiiladooda aa weydiiyo, taas qalad weynay igu tahay.
Sax.
Maanta sharafay ii tahay inaa yani agteeda aa imaadid, aa ku arko, weliba aa kula sheekaysa, anaa sharaf ii tahay, ma fahantay?
Maasha Allah.
Aadaanu kuusoo dhaweynayaa. De afka Cali iyo Nasteexa dhana dad asxaabteeda waaye, waxay sameeyeen waa wax oo maaragtay mar walba ay ku dhaqaaqaan, halkaana ugu mahad celinayaa. Sidoo kale de DJ, anna waxaa kaa ballan qaadayaa in intaas in la mid ee garab ku siin doono. Intaas social media ha ku jiro ama aanan ku jirin, inaan garab ku siin doono insha Allah.
Maasha Allah. Ani ahaanteeda maanta tiimka dhan waa wada fadhiyaan.
Sax.
Waxaa rabaa inaan u sheego, laakiin waxaa jeclaan lahay markii oo kaamarada ee dimto inaan u sheego. Laakiin waxaa rabaa arrinta u sheegayo arrin farxad wa oo weliba asxaabta fadhisa qaarkood ay og yihiin. Ani ahaanteeda Facebook waa igu aragteen inta badan. Imtixaan dowladaa galay 2023, 2024, waxaa la yidhaha waa dhacday. Waxaa saas liidhahay jiisaa tahay, nin jiisna wax ma barto. Marka waxaa rabay aniga inaan jaamacad aa dhigto, madaxdii qarankaa la kulmay oo uu sareeyo madaxweynaha. Adi ugu dambeyn waa helay natiijadeeda. Marka waxaa rabaa lasti inaan soo afjaro. Waxaa lahay Master Dayax, Dayax Dayaxdal Nuurshe, Ilaahay qabrigiisa u nuuriyo adduun iyo qarabo. Dayax Dalnuurshe aniga ninka taageera ahay, meeshiisa Morlana wax badan waa tagay, waa kuna noqday. Markuu Nairobi aadayo, maalinta Nairobi aadayo, maalinta ka horeysay aa tagay, asoo jooga waxaa la dhaha ma joogo. Intaasay tirana anaa laii qarinayay. Marka waxaa rabaa inaan soo gabagabeeyo. Waxaa intaas ugu noqonayay, waxaa ii soo dhow xalfad, xalfadaas oo ah in yacni laakiin kamerumkii la jaraashay doonaa. Marka waxaa naga codsanaa sida hadeertaaneeta ku socotaan inaad ku socotaan, sababtoo ah Ilaah subxaana watacaala wuxuu dhahay iscaawiya, anna waan i caawinaa. Adigana waxaa kaa codsanaa sida hadeertan aa ku socoto inaad kusii soco doonto. Waana maas tahay walaalkay DJ na waxaa leeyahay meeshaaneta adaa igu heesee, hadeertaan waxaa kaa filaa inaa YouTube ii furi doonto.
Insha Allah.
Intaasaa kaa codsana, waana mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Yoog salaam.
Waa kaa qaaday.
Hal su'aal aan ku weydiina. Qur'aanka ma dhamays?
Qur'aanka mu dhahay dadkii da'da u gaaban.
Qur'aanka ma dhamays qur'aanka?
Qur'aanka?
Ah.
May, ma dhameynin.
Ah. Hal su'aal ma kaa weydii kara qur'aanka?
Ya?
Qur'aanka.
Hee.
Hal su'aal ma kaa weydii kara?
Weydii, hadda aqaano waa kaaga jawaaba. Waxaan jeclaan lahaa inaan aqaano.
Qur'aanka aayadda ugu weyn sheeg.
Aayadda hee?
Ugu weyn qur'aanka.
Ugu weyn?
Ah.
Aayadda ugu weyn waxay ku jirtaa Suurat Albaqara, laakiin magaceeda maxaa?
Magaceede?
Idaa tadaayintum.
Aayadda ugu dheer.
Okay.
Waa mahadsantahay.
Nuur oo kusalam.
Waa kaa qaadan.
Hal su'aal aan weydiina. Su-aasha waxaa waaye, live waxaa arkay adiga iyo laba gabar, saddex ku saaran, haa, saddex.
Live.
Marka waxaa arkay marka adigoo baagiina ku faanaysid baagiina, maxaa ka jira barnaamijkaas?
Lifekaaga waa lala socdaa.
May, waxaas ma jiraan.
Yah?
Waxaas ma jiraan.
Anaa arkay, ma jiraan, maxaa la
Ma jiraan.
Mise inaad doon weyntahay dadka ka u sheegay?
Ma jiraanaa ku dhaha.
Yah?
Ma jiraan.
Ma jiraana. Ay, su-aal kale aan ku weydiina. Su-aasha kale waxaa waaye, Sacuudi aa joogta, sax? Sacuudi waa ka shaqey jirtay. Soo dhinaca macnaha cuntada maa qaabilsaneed mise dhinaca derbi dhaqista?
I think hadaa markaa ka jawaabaya, macnaha wax muuqalina u maleynaa. Aniga waxaa ka shaqeeyaa salon. Sacuudigan waa ugu shaqey jiray, intana Soomaalina waa ugu shaqeeyaa.
Sababta marka xagga ka shaqeynaysa, sababta intu maata maxaa marka?
Wadankayga maa iga hor istaagaya macnaha?
Maye, soo Sacuudiga ka shaqey jirtay, sax?
Ha.
Sababta inta ku keenta maxaa oo?
Waxaan jeclaystay inaan wadankayga horumar gaarsiisto, nafsadeeda sii horumariyo. Shalay anaa dad u shaqeyn jiray, maanta alxamdulilah anaa la ii shaqeeyaa. So alxamdulilah yani.
Roora, soo dhawow.
Waa dhawa.
Maanta dhan su-aala lagu weydiinaya.
DJ dad
Horta waktigaaga waa kaaga mahad celinayna.
Sharaf iyo karaamo.
Madaxa ii saaran tahay inaad na qadarisay oo fariinteena kasoo jawaabtay oo waktigaagana siisay, 100% mahadsanid.
Sharaf iyo karaamo ay tahay.
Mideeda kale, maanta dhan su-aala lagu weydiinaya, su-aashay kula yaab badneed?
Su-aasha ila yaab badneeda waxay ahayd midka horta baaga ka sheekeynaya.
Baaga, ha shaxaari waa.
Weligiis qof baag lema arkin aan umaleynaya. Labo, qofkaan oo dhahay khadaamo.
Si fiican.
Dadkaan wax badan ma ka fahansana khadaamonimada macnaheeda ama qof shaqaysanaya macnahiisa yani.
Si fiican. Sax.
Ma fahanti? Ani gabar walba Soomaaliyeed, hooyo walba Soomaaliyeed, meel alaale meeshay ka shaqaynayso, weliba waxaa sii jeclaan lahaa in garab lagu siiyo mar walbo, yani in lagu dhiirageliyo wuxuu raba ha ahaado. Hooyo wadda fadhida wax ku gadanaysa ha noqoto, hooyo guri ka shaqeysa ha noqoto, gabar Soomaaliyeed oo meel walbo ee ma aragtay oo nafsadeeda u ordayso, haddaysanba maanta wax khalad sameynaynin, ma aragtay, in lagu dhiirigeliyo, wiilal ha noqdaan, gabdhaha ha noqdaan. Bliis, intaasaa idinka codsanaya. Yaanan la liidin yani qofka, yaa la dhihin yani waayo meeshaan ugu shaqeysa.
Waa mahadsantihiin Roro, waa ku fasaxeena, waa mahadsan tahay. Dadnin Production channelkaaga waaye, marti ma ku tihid.
Mar kale iyo mar saddexaad aan kasoo
Mar kale iyo mar saddexaad, marka kugu dambaysanayeysa naqan.
Ama insha Allah mar saddexaad iyo mar labaad waa kasoo muuqan doonaa. Waxaa ugu mahad celinayaa dhammaan dhalinyarta maanta oo meeshaan iskugu imaaday. Inta wax rabta i weydiisana, walaalahayga waa qalbigaan iga ogsoonahay, ciddaa wax u qabo ma lahan. Sidoo kaleeta gabdhaha waa idin jeclaa dhammaantiina. Peace and love. Qalbigaan da wiilasha iyo gabdhaha da wiilashaaba ka bilaaba be. Dhammaantiina waa idin jeclahay.
Kii Jaceylka dhulka u fadhiisaaya maxaa dhihileed?
Bismillah raxmaan raxiim. Qof bidaarla jecel ma galaaday. So marka Bye bye.
Waa mahadsantihiin. Ay, walaal.